Reer gaar ahna isma xijin karo, mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaano inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya iskugu jiro yaa matalaadeedu ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas-uul ka ah. Guddiga arrimaha la socodka dastuurka ee labada heer isugu jira, kuwa labada aqal iyo guddiga madaxa bannaanba, qaabka quruxda badan ee ay usoo diyaariyeen wax ka beddelka dastuurka oo ay soo xigteen qodobadii hore ee dastuurkii 12-kii iyo midka hadda aan wax ka bedelin laftigiisa, siday usoo xufleen ay usoo hagaajiyeen, horta waa ugu mahadcelinaya marka ugu horeyso. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo aan comment gareeyo. Intaanan comment garayn marka, waxaan qabaa oo aan tala ahaan kusoo jeedinaya xildhibaanada iyo senatarada saaxiibada ee halkan ka hadlaayo, guddiga dastuurka, labada guddi ee ka shaqaynayo inta badan waxay qortaan commentska xildhibaanada ayay qortaan. Xildhibaanada halkan soo istaagayna hadalkooda wuxuu u badnaa war aan la qori karin ama aan la comment garin karin ayuu u badnaa. Marka sidaa darteed guddiga si ay u qoraan oo qodobada laga doodayo xildhibaanada meesha ay u bateen laftigeeda loo ogaado, waxaan ka codsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada iyo senatarada inay qodobada toos u abbaaraan oo warka badan iyo sheekooyinka fara badan ay iska daayaan, iyo maamulka golaha u yaallo inaan annaga ka hadalno inaan iska dayno. Haddaan ku hormaro qodobka, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 62aad oo ka hadlaya dhismaha dowlad goboleedyada iyo soohodimaha, gaar ahaan faqradiisa shanaad waxaa ku qoran ama aada soo qorteen dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara laba, saddex ama afar gobol oo deris ah
Xildhibaanada sharafta leh ee taagan fadhiista.
ayagoo xor u ah go'aankooda. Marka waxaan adkaynayaa sidii laba xildhibaan oo igu horreysay shalay ay soo jeediyeen in qasab ay noqoto in laba gobol iyo wixii ka badan ay ku midoobi karaan, laba gobol, saddex gobol ama afar gobol inay qasab noqoto yaan soo jeedinaya, oo laakiin aysan noqonin optional aysan noqonin yaan soo jeedinaya qodobkaasi faqradiisa shanaad. Sidoo kale qodobka lixaad, waxaa aan dhahay faqradda lixaad isla qodobkaasi waxaa ku qoran: gobol gooni isu taagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaas inta uu ku biirayo gobol ama dowlad goboleed kale. Waxaan ognahay dowlad goboleedyo hadda dhisan inaysan gaarayn laba gobol. Ayada laftigeeda waxaan idinka rabnaa guddiga dowlad goboleedyada noocaasi ah talada laga yeeli kara laftirkeeda inaad soo jeedisaan, ayadana waa idinku bogaadinaya, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan aad dhahdeen, dowlad goboleedyada aan laba gobol dhamayn ama aan la ekayn, sidee ayaga laftirkooda laga yeeli karaa? Ama waxaan dhiirigelinaynaa in dowlad goboleedyada hadda jiro ayaga laftirkooda ay sii gogo-aan oo gobol gobol ay sii noqdaan ayaan dhiirigelinaynaa. Sidoo kale qodobka 63aad oo ka hadlaya maqaamka caasimadda, waxaan rabaa hadal laga yaaba in inta badan xildhibaanada aysan sheegin, laakiin xildhibaanada inta badan ama senatarada ee hadalka meeshan ka jeediya marka laga hadlay arrinta caasimadda, horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xildhibaanada inta ka hadlo o dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay. Ninka keliya ee maanta caasimadda igula doodi kara horta waa xildhibaan Jeego oo caasimaddan matalo, laakiin xildhibaanada kale ee meeshaan ka hadlay ee ka yimid ama Galmudug ama Hirshabeelle iyo ka yimid Jubbaland iyo anigoo Koonfur Galbeed ka yimid, horta caasimadda Soomaaliya waa u simanahay, cidna igama xigto. Horta nambarka koowaad waxaan rabaa horta taas inaan xaqiijiyo. Arrinta ah matalaadeeda, nooca matalaad ay u baahan karto ama ay u imaan kartana waa laga heshiin karaa, waana laga hadli karaa. Reer gaar ahna isma xijin karo, mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaano inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya iskugu jiro yaa matalaadeedu ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas-uul ka ah. Labada xulasho ee ay guddiga soo bandhigeen, xulashada koowaad oo ka hadlayso caasimad oo hoos imaanayso dowladda federaalka ah, aniga shaksiyan ahaan waxaan qabaa xulashada koowaad in la qaato ayaan qabaa. Laakiin xulashada koowaad dadka marka la qaadanayo, haddana qodobka aan dhehe faqradda afaraad waxaa ku qoran: xeerka doorashooyinka federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in aysan matalaadaas ku waayin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka. Guddiga waxay meeshan ku sameeyeen qodobkan isku dhex karis Oo ah arrinta laga hadlayo wakiilada ama wakiillo ku metela golayaasha baarlamaanka. Ma waxaad rabtaan xildhibaano cusub oo golaha shacabka ah in loo sameeyo gobolka Banaadir, mise waxaa ka hadlaysaan xildhibaanadii hore u matelayay oo saaxiibadeeda ay ka mid ahaayeen ee gobolka Banaadir lagu doorto yaad ka hadlaysaan, ama waxaa ka hadlaysaan in senataro cusub loo sameeya ka hadlaysaan? Ayada dadkeeda waxaan rabnaa in la kala caddeeyo wakiilada matalaadda aad ka hadlaysaan waa noocee, ma aqalka sara ma golaha shacabka, in la xaqiijiyo ayada lafteeda waan rabnaa. Waxaan qabaa aniga tala ahaan haddaan ku darsadan in aqalka sare matalaad loogu daro, matalaadaasna ay noqoto qaab awood qaybsi ah oo lagu heshiiyo.